Iyadoo burbur xooggan uu ku yimid baaba xarumihii dowliga ahaa ee dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa dib u dayactir ballaaran lagu sameynayaa dhammaanba xarumaha dowliga ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Shaakir, ayaa galabta booqday xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, taasi oo heer gabagabaa dhismaheedu uu marayo. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxa xukuumadda, Ibraahim Xaashi Cosoble, ayaa ka warbixiyey indha-indheyntan madaxa xukuumadda uu ku sameynayo bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban inka siiyo kormeerkan gelinkii dambe ee maantay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu ku sameeyey bangiga dhexe qaybtiisa Dhuusamareeb. Bangigan aad ujeedaan oo hadda aan ku sugannahay wuxuu ka mid ahaa bangiyadii shaqeynaya xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana burburkii dalka ka dhacay ee uu saameeyey, kuna yaalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa dib u habeyn ku sameeyey, sida aad ujeedaan, inkastoo weli broseskii ugu dambeeyey uu ku jiro, isla markaana dhowaan la filayo in si rasmiya xarigga looga jaro madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna ka mid ahaa meelihii dib u habeynta lagu sameeyey wixii ka dambeeyey isku imaatankii labadii maamul ee gobollada dhexe ee Galmudug. Waxaa sidaas la mid ah halkan hore u soo booqday wafdi ka socda bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana hogaaminaya agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee Soomaaliya. Halkan ayay imaadeen, waana ay arkeen sida meesha ay tahay. Marka wixii xilligaa ka dambeeyena iskaashi dhinacyadu ay sameynayeen ayaa lagu suuro geliyay in hawshan lagu qabto. Waxaana haatan uu ka mid ahaanaya xarumaha dowladda ee haatan dib habeynta lagu sameeyey, isla markaana dhowaan shaqadiisa la rajeynayo inay bilaabato. Marka kormeerkan madaxa xukuumadda ujeedkiisa ugu weyn intaasuu ahaa.
Horey ayaa waxaa xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb usoo booqday agaasimaha guud ee bangiga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la dhisayo dhammaanba xarumaha bangiga dhexe oo ku leeyahay gobolada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dardargelinta dhismaha xarumaha dowliga, iyadoona in ka badan 10 xarumood dib u dayactir lagu sameeyey, kuwaasi oo lagu dhisay iskaa wax u qabso. Madaxda Galmudug ayaa horey u ballan qaaday in dhammaanba loo dhisi doono xarumaha dowladda si iskaa wax u qabso ah. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.